Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegeynaa Etoobiya, Humera oo dhacda saddexagalka xuduudda ay wadaagaan Etoobiya, Eritrea iyo Suudaan ayaa waxaa la sheegayaa in dagaal uu ku dhex maray ciidamada Etoobiya iyo kuwa Eritrea oo aan ogeyn inay isku mowqif ka ahaayeen dagaalka lagula jiro kooxda TPLF ee waqooyiga dalka Etoobiya. Wararku waxay sheegayaan in saraakiil sare oo ciidamada Eritrea lagu dilay dagaalkaasi. Maxaa keenay iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Sidoo kale, wasiirkii hore ee gaashaandhigga ahna madaxweynihii hore ee deegaanka Oromia, Lemma Megersa, ayaa waxaa wararka Etoobiya naga soo gaaraya ay sheegayaan in dib uu ugu soo laabtay dalkaasi Etoobiya uu ka yimaaday Maraykanka kadib in muddo ah oo warkiisa ama jaan iyo cidhib meel uu dhigay lala'aa, kadib markii xabsi guri laga dhigay isaga oo ahaa wasiirkii gaashaandhigga sanadkii 2020-kii, xilligaasi oo fanaan Etoobiyaan ah oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada la dilay, islamarkaana qoomiyadda Oromada ay kacdoon samaysay. Bal sababta uu wasiirkii hore gaashaandhigga dib ugu soo laabtay dalka Etoobiya ayaan eegi doonaa iyo weliba muddooyinkii u dambeeyey waxa uu qabanayay. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guuleed, isaga ayaa soo indhaindheeyey xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka Humera iyo weliba wasiirkii hore gaashaandhigga Etoobiya ee Addis Ababa ka degay. Guuleed Uslow.
Aad baa mahadsantahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheenana waan salaameynaa meel walba ay daafaha caalamka inagala socdaan.
Aan ku horeyno Humera. Humera waa saddexagal, waa xadka ay wadaagaan deegaan Etoobiya, Eritrea iyo Suudaan. Muddo ciidanka Eritrea oo badan ayaa ku sugnaa. Waa meelihii aadka looga go'doomiyey kooxda TPLF in wuxuun gargaar ah ama ay inay ka baxsadaan dagaalka ay isku dayaan oo xagga Suudaan ay aadaan. Ciidamada Etoobiya iyo kuwa Eritrea waxaan ogeyn inay isku xulufo iyo isku dhinac ahaayeen oo huwan ay ahaayeen oo ay ka mid isnaayeen dagaalka lagula jira kooxdan TPLF iyo madaxdooda. Hadda waxaa la sheegayaa in dagaal uu dhex maray ciidamada Etoobiya iyo kuwii Eritrea. Maxaa keenay dagaalkan? Sidaas wax u dhacay?
Mar kale saaxiibka aad baad mahadsan tahay. Daawadayaasheenana salaanta islaamkaan ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaasi kadib, intayna u gelin dagaalka Humeero ka socda, waxaynu dulmar yar guud ku sameyneynaa xulufadii Abiy Axmed, Eritrea iyo Amxaarada oo hadda sii kala xadhig furanaya.
Marka waa la kala tegaya.
Meesha waa la kala faataxaystay. Awal waxaynu ogeyn in saddexdaasi xulufadu ay weerar ku qaadeen Tigreega. Dagaalkaas oo muddo sanad iyo bilooyina socday oo uu dhiig badani ku daadanayay, natiijadiisii waxay noqotay in kolba sidii dhinac laysugu caydhsanayay laysku wareysto xuduudda oo halkaa aan laysu dhaafin, iyadoo tabar la dhigayna wuxuun marmarka qaarkood laysku tuuro ama guluf yar gaadma ah intii meel web lagaga siiyo dib looga noqdo. Dagaalkaasi soo jiitamayey natiijooyin fara badan baa ka dhashay oo dhanka guulihii laga filayey ah. Qolo waliba horta waxay ku dadaalaysa inay gacanta sare yeelato, laakiin waxaa muuqata in hadda taasi ay meesha ka baxday oo kala maadkaan la noqday. Markii guluf la wada galana, haddii natiijada sidii la rabay ay noqon weydo oo guushu ay yacni dhinac raaci weydo, waxaa imaatay in laysku eedeedeeyo, baasha laysku tuurtuuro. Abiy Axmed iyo Amxaaradu waa tii maalin dhaweyta ay ka dhex tafatay ee xitaa uu Abiy Axmed ugu hanjabayay Amxaarada in calanka Etoobiya ee hadda la aqoonsan yahay ee la yaqaano wax ka duwan aan meelaha fagaarayaasha lala iman karin. Waxay ahayd hadal Amxaarada si toosa ugu socday oo iyagu meeshii ay isugu yimaadaanba calanka Etoobiya oo ay xidigtii ka saareen, aaminsan yihiinna inuu yahay kii ay boqortooyooyinka hore Etoobiya ay ku maamuli jireen, aaminsan yihiinna inuu yahay ka rasmiga ah ee Etoobiya leedahay ay keenayeen. Marka waa kii maalinkii dhawatay yidhi calaamada kale ee meelaha la wadwado lama ogolaan doono. Ha, sidoo kalena waa iyagii ay Amxaaradu furka ka tuurtay in wadahadallo lala furo TPLF-ta, maxaabiistana lasoo daayo, oo halkaana iyadana uu guux ka jiray. Waa kii tegay ee dibadbaxyada u diiday, dibadbaxyadii hubeysnaa ee ay Amxaaradu sameyn rabtay waa kii u diiday. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku tusinayeen ifafaalaha Amxaarada iyo Abiy Axmed oo wada socday in ay meesha kasii baxayaan isbahaysigoodii, oo arintaasi u hadda miirsaday Abiy Axmed, dhan kalena u wareegay oo dhanka Oromada uu wareegay.
Marka reerkoodu toos u aaday.
Fiqitolkii kama janno tago. Markuu soo arkay Amxaara waxay u qaban karto.
In Addis Ababa iyo kursigiisii in yar loo soo jirsaday, hawshu ay meel adag tagtay, yaa Allahu iyo fara caaradoodu ku badbaaday. Abiy Axmed markan wuxuu u wareegay, uu ka wareegay, aan idhaahda, xulufadii Amxaarada, wuxuuna u wareegay dhankii Oromada uu aaday, oo waa kii waynu u iman doonaaye hadda isku dubaridanaya Oromadiisii. Markii halkaa Amxaariya Abiy Axmed ku kala hadheen, waxaa soo hadhay Eritrea.
Eritrea, aad iyo aad.
Eritrea horta talooyinka khaldan isha ay kasoo burqanayeen wuxuu ahaa Afawarqi, madaxweynaha dalka Eritrea. Abiy Axmedna waxa inta ugu badan karkaar weydaariyey ee Amxaarada u tilmaamay ee yidhi 35-ta dhowrka milyan ee Amxaarada ay isticmaal, maxaan ku idhahdaa, dhowr iyo labaatanka milyan ee Amxaarada ay isticmaal, maxaan ku idhahdaa, Itoobiyana xoog ku qabso, Tigreegan 4ta milyan ama 7da milyan inta udhaxaysa ana daaqada ka saar, wakukaa boqor yar oo hadda dhashay baa tahay. Ninka yidhi ee bahasha usoo dhiibay Afawarqi buu ahaa.
Karkaarka weydaa.
Ha, hawshii markay socon weyday, marka iyagii iyadoo tuhun uu jiro oo la kala irdhaysan yahay oo la kala baxsan yahay oo Eritrea iyo ninkii la dhihi jiray Abiy Axmed aysan isku fiicnayn, waa tii uu Abiy Axmed go-aanka khadhaar qaatay ee uu ka soo baxay gobolka Tigreega. Afawarqi iyo dowladda Eritrea aad bay arrintaa uga xumaatay, ayna uga u cambaaraysay uguna canaanatay Abiy Axmed iyadoo madmadowgaas u jiro. Waa tii gobolka Tigreega layskula soo laabtay ee TPLF lagu soo celiyey ee hadda ay halkaa ku hareereysantay.
Aad iyo aad.
Waa tii ay damacday inay furato wadadan Humeera oo dhanka Suudaan isku xidhaya Tigreega, oo ay rabeen in ay, maxaan ku idhahdaa, halkaas saadkoodii iyo waxay u baahan yihiin ay kala soo degaan. Waxaa mamnuucay oo u diiday arrintaas iskudayga TPLF inay u suurowdo ciidamada Eritrea oo magaalada Humeera ku sugnaa. Ciidamada Etoobiyaan oo hadda hor istaagi karayna ma aysan jooginba halkaasi, oo inta badan waxaa ku sugnaa ciidamada Eritrea.
Aad iyo aad.
Markii ay u suuroobi weyday wadadaasi inay furtaan TPLF, intii ay isku dayeen oo guluf ku qaadeen, dhagaha lagu soo dhufto, dib loogu soo celiyey gudaha deegaankoodii, khidad kale isticmaaleen. Wuxuu waa cafaarid.
Aad iyo
Waa cafaarid. Khidad kale isticmaaleen waxa weeye hal nin oo askari ah oo ciidamada Etoobiya dareeskiisii wata oo dee awal hore ciidanka Etoobiya ku harsanaa yaa la isticmaalay.
Oo marka waa ma Tigray?
Ha, waa nin Tigree ah. Dagaalkan saaka Humeero ka socda ilaa iyo shalay ka socda ee ciidamada Etoobiya iyo xulufadoodii Tigree ee Eritrea ka dhexeeya waxaa sababay hal askari oo Tigree ah.
Oo military Ethiopia ka tirsanaa.
Oo militariga Etoobiya ka tirsan, dareeska militariga xidhnaayo, ciidanka militariga ka tirsanaa.
Wata sarkaalkan ma marka horeba ciidankan dagaalamaya ayuu qayb ka ahaa mise si waxa weeye kale ayuu kusoo galay?
Dee nin Eritrea hadda nin ka yimid Tigreegii ka yimid oo hadda ciidamadii dowladda dhexe ku biiray, durbe lama dhexgeyn karo meeshaasoo lama aamini karo.
Marka nin ka sii mid ah ayuu ahaa.
Nin horey ugu sii jiray oo ayar iskaga dhuumanayay yuu ahaa.
Muxuu sameeyey?
Waa la isticmaalay marka.
Sameeyey?
Wuxuu sameeyey, generaalkii guud ee ciidamada Eritrea oo ku sugnaa Humeera oo meel iska shaahaynaya iyo shan xaba madaxa kaga aruuriyey.
Oo uu dilay.
Iyadoon balaayaba jirinba, haa, iyadoo la iska degan yahay oo labada ciidan ee ciidanka Etoobiya iyo kuwa Eritrea oo iskaashanaya ay magaalada wada joogaan unbuu isagoo meel ku shaahaynaya u yimid generaalkii guud ee ciidamada Eritrea, waxaa lagu magacaabaa Abraham Tadase. Bartii buu ku dilay.
Madaxa qaada.
Ha, dee ciidan dowlad oo dal kala joogay oo taliyahoodii guud meeshii lagu khaarijiyey, ciidamadii Etoobiya ay wada howlgelayeen ay khaarijiyeen, maxaa ka filan? Hal mar bay magaaladii koono walba oo ka mid a xabado ka bilaabatay.
Aad iyo aad.
Ilaa hadda laguma
Marka ciidamadii huwantahaa ee markii hore isku dhinaca iyo isku mowqifka ahaa ayaa xabadii iyo qoryihii soo jeediyey.
De ha, xeryay kala deganaayeen, way isku dhawaayeen, way iskaashanayeen, xogahay isweydaarsanayeen, difaaca iyo, maxaan ku dhahdaa, magaalada ilaalinteeday iska kaashanayeen, ciidan wada howlgelay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Sargaalkii ugu sarreeyey oo meel iska shaahaynayay intii loo yimid, markii shan madaxa lagaga dhuftay, weliba askari ciidankii Etoobiya direeskeedii xidhan oo ciidamadii dowladda u diiwaan gashan oo hebel oo ay garanayaan oo sargaal ah uu dilay, nimankii Eritreanka iyaguna hubkan bay qaateen.
Aad iyo
Xeradii ugu sokaysay unbay galeen, kuwana waa isdifaaceen.
Oo ciidanka Ethiopia
Oo ciidanka Etoobiya ku sugnaayeen, kuwa Itoobiyaankana way isdifaaceen. Magaalada gudaheedii unbay dhowdu ka yeedhay koono walba ka mid ah.
Aad iyo aad.
Marka sargaalkan Tigreega ah ee ninkan Eritreanka ah dilaya, waxaa la leeyahay waxaa si toosa uu dee ugu xidhnaa, sida hadda ka muuqanaysa ficilka uu sameeyeyba, kooxdii TPLF oo intay u suuroobi weyday inay Humeero si kale oo dagaala ku qabsato oo dagaal foolka foola ku qabsato, hadda ay u suuroobi doonto haddii ciidamada Eritrea meesha ka baxaan Inay iyagoon baryeyna ay aayar tagaan.
Marka waxay dabcaan inay isku diraan ciidankii kuwii Ethiopia iyo waxa weeye Eritrea.
Iskuna diraba.
Inta ciidanka Eritrea u xanaaqaan ay uga baxaan meesha, iyaguna ay fursad meesha uga helaan si ay uga
Iskuba diraba. Shaydaan ma maqli jirto?
Aad iyo aad.
Waa shayaadiin quman.
Aad iyo
Way u suurowday, wayna isku direen, dagaal baana socda. Mana jirto wejigii wanaagsanaa ee markii hore ay labada dowladood ku wada hadlayeen iyo kalsoonidii markii hore ay arrimaha qaarkood. Ma aha markii ugu horreysay ciidamada Ethiopia iyo Eritrea ay dagaalamaan, iyagoo weliba gudaha Tigreega ku sugan oo wada howlgelaya. Marar badan bay dagaalameen, laakiin waxaa lagu xalinaya wuxuu ahaa kalsooni jirtay iyo labada maamul ama labada hoggaan ee Eritrea iyo Ethiopia oo isku wanaagsanaa oo markaas wax walba xalisan karay. Haddase madmadow baa ku kala dhex jira. Sarkaalkii ugu sarreeyay ciidanka Eritrea meesha lagu khaarijiyey. Waa xaalad adag oo qalafsan, waxayna noqon doontaa intii magaaladaas si fiican loogu dagaalamo, siday u badan tahay in lagu kala adkaado oo ama Eritreanku ay ka baxaan oo dib isugu gurtaan ama ciidamada Ethiopia laga soo saaro.
Aad iyo aad.
Marka ciidamada Ethiopia haddii magaalada laga soo saaro, waa magaalo Ethiopia ay leedahay oo la aqoonsan yahay oo khariiradeeda gudaheeda ku jira oo ay Eritrea xoog ku haysato, inkastoo dhul badan ba hadda uu jiro oo lagu muransan yahay.
Aad iyo aad.
Haddii ciidamada Eritrea ay ka baxaanna, tabar ay ciidanka Ethiopia ku difaacdaan ma hayaan.
Marka macquul ma tahay haddii aan fiirino ujeedka ay Tigreega ama TPLF leedahay ee ah inay isku diraan ciidankii marka hore isku dhinac ahaa oo waxa weeye kalsooni darro iyo madow dhexdooda laga abuuro, islamarkaana iyaga wadadan ay u furanto, macquul ma tahay ciidanka Eritrea xitaa dagaal la'aan haddii madow u yimaado inay meesha isaga baxaan, Tigreeguna meesha ay fursad ka helaan oo waxa weeye wadadii ay muddo raadinayeen inay u furanto?
Niyo, labaduba waa suuragal. Waxaana waa wax dowlad ku xidhan iyo nin weliba kalitalis oo keliga intuu xanaaqa inuu yidhahdo iskaga soo bax, Tigreegu ha jajabsadaane, waa suuragal.
Aad iyo aad.
Inuu yidhaahdo sii jooga oo danta aynu ka leenahaa meesha ka weyne, iyagana ka saara, idinkuna sii joogana, waa suuragal. Laakiin waxaa xusid mudanba in qaybo badan oo galbeedka gobolka Tigreega ay weli ciidamadii Eritrea ay ku sugan yihiin oo ay ka dagaalamayaan oo kooxaha TPLF ay ku hardamayaan. Marka hadday ka baxaan oo gobol deegaanadaas oo dhan ka baxaan oo qumaata u kala xadhig furtaan Ethiopia iyo Eritrea, waa baab cusub oo bilowday iyo jaha cusub oo meeshay ku dhammaan doonto aan war loo haynin. Suuragalna inta badan uma badna, sababtoo ah Afawarqi iyo Eritrea way ogyihiin haddii Tigreegu ay Ethiopia kusoo adkaadaan, waxa kale ee dabka saareen inay iyaga yihiin ee la weerari doono.
Ahag baa mahadsan tahay. Waa hagaag. Gulada waxaan u imanaynaa wasiirkii hore gaashaandhigga ee dalka Ethiopia, Lama Magarse, oo qowmiyadda Oromada kasoo jeeday. Waxa uu horeyna usoo noqday madaxweynihii Oromia xilligii weliba isbeddelku dhacayay. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid ahaa raggii hormuudka u ah isbeddelka ee ku raacsanaa Oromadu kacdoonkii ay waday. Weliba waxaa la sheegaa in Abiy isaga u tanaasulay in ra-iisul wasaare uu noqdo. Xilligii fanaanka Oromadaha Julaay 2020-kii la dilay ee kacdoonka qowmiyadda Oromada sameysay ee siyaasiyiintiisa iyo Jawaari la sii daayay la xiray, baa isagana oo wasiir gaashaandhigga xilligaas oo laftirkiisu waxoogaa ku yar qanacsanaa qaabka Oromadu wuxuu waday iyo fanaankii kacdoonkii looga soo horjeeday baa xabsi guri laga dhigay. Wixii ka dambeeyey meel uu jaan iyo ceeb dhigay wax ogaa ma jirin. Ninna wuxuu ahaa dee Oromaduna aad ay waxa weeye ugu kalsooneed, u jeclayd. Nin mas-uul ahoo xeer waaweyn soo qabtana wuu ahaa. Warbaahinta xitaa maysan soo hadal qaadin meel uu jaan iyo ceeb dhigay. Hadda Maraykanka ayuu kasoo laabtay, waxaa leeyahay Addis Ababa ayuu ku laabtay. Maxay waxa weeye soo laabasayisha soo kordhinaysaa oo xilligan kusoo laabtay Ethiopia? Muxuuse intaas ku maqnaa?
Horta ninkan la yidhaahdo Lama Magarsa waa nin saameyn badan. Guud ahaanba wuxuu ahaa ninkii hagayey isbedelkii Ethiopia ka dhacay.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhaahdaa ninkii Abiy Axmed meeshan keenay inuu ahaabaa la sheegaa.
Si fiican.
Jawaar Maxamed iyo isaga iyo maxaan ku idhahdaa kan hadda deegaanka Oromada loo dhiibay iyo waxaan oo dhan waxay ahaayeen qaybihii ugu xooga badnaa ee isbedelkan ka midho dhaliyay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed markuu yimid ee uu Amxaarada aaday, Amxaaradana xulufo ka dhigtay, dhammaan raggan daaqadu ka saaray. Wuxuu u arkay inaysan waxba kusoo kordhinaynin wixii ay soo qabteen, ama ha ku mahadsanaadaan ama yayna ku mahadsanaanin, halkaa inuu isagu hawsha kasii wato. Hadda markuu miyirsaday, dhowr jeerna waan ku celceliyey kelmadaasi, ee uu aqligii usoo laabtay ee uu arkay Amxaara waxay tahay raggii isbedelka Ethiopia sida dhabta ah u keenay inuu u yeedho oo uu miis la fadhiisto, waa qorshaha hadda miiska saaran ee karkaraya.
Aad iyo aad.
Lama Magarsa horta meeluu jiray wax ogaa oo Ilaahay abuurtay ma jir.
Waa nin aad marka la yidhaahdo siyaasadda Etoobiya miisaan culus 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 ugu leh, waana nin wax badan kala bedeli kara mar walba. Marka ninkan wasiirka gaashaandhigga noqday, marra soo ahaa madaxweynihii deegaanka Oromada, isbedelkana saameynta badan ku lahaa Abiy Axmed markii ay kala xadhig furteen ee uu ka shakiyey kuna kala qaybsameen arrimaha Oromada dhankeeda ku saabsan iyo isbedelkii sida loo jahaynayay markii ay ku kala qaybsameen, xilkiisii sidii isagoo Abiy Axmed markuu xafiiska yimid xafiiska loogu xidhay iyo isna qol yar ugu xidhay isagoo wasiirkii gaashaandhigga. Wixii intaa ka dambeeyey meelu jaaniya cidhib dhigay yaa la waayey, xilkiina waa kii laga qaaday markii dambe. Siduu aynu u la'ayn waxaa la yidhi uu Maraykanku ka soo laabtay, gooruu tegey iyo meeluu maray wax yaqaano Ilaahay abuurtay ma laha. Imaanshiyihiisan hadda marka waxa uu muhiimad gooni ah usii sameynayaa wada tashiyadii qaran ee dowladdu ay ku baaqayso, waxaana la filayaa, si rasmiya looma shaacinin, laakiin aada loo dareensan yahay in dowladdu ay ku marti qaaday wadahadaladaasi qaran ee siyaasiyiintii dalka Etoobiya guud ahaantood la isugu keenayo, laguna hagaajinayo mustaqbalka cusub ee Etoobiya hadda ay u dhaqaaqayso iyo jihada ay aadi doonto. Marka ninkan saameynta badan waa uu soo laabtay, wuxuu la soo laabtay waa arki doonaa. Inay sii wada socdaan Abiy Axmed iyo inuu qolkii ku xidhnaan doono iyadana waa arki doonaa. Oromadii kale ee iyaguna saameynta lahaa ee Jawaar iyo qolyihii kale inay iskaashan doonaan iyo in kale waqtiga ka jawaabi doona, laakiin waa uu soo laabtay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee u soo laabtayna waxaa la leeyahay wadahadalada qaran buu qayb ka yahay oo uu ka qayb qaadan doonaa. Mana uusan warbaahinta soo hor istaagin oo ma uusan faahfaahinin waxyaabaha sida rasmiga ugu yimid ee uu halkan kaga hadli doono ama u yimid Etoobiya, laakiin waxaa la dareensan yahay waxay tahay ninkan saameyntiisu ay aad ka tahay inuu wadahadalada qaran u yimid. Waxa uu ka soo kordhana waynu arki doonaa insha Allah.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Gula. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa qodobkan aan uga hadlaynay xaaladda dalka Etoobiya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.